Wahagaaga daawadayaal, qaybihii dhexe warka fiidnimo ee telefishinka RTN ayaan isla soo gaarnay. Warkuna si toosa iyadoo kaga imanaya xarunta telefishinka uu kuleeyahay magaalada Nairobi. Wararka kale aan idiin haynana waxaa kamid ah wasiirka wadooyinka, gaadiidka iyo qorsheynta magaalooyinka ismaamulka Gaarisa, Cabdi Cumar, ayaa waxa uu kormeeray wado laami ah oo haatan uu dhismaheedu socdo. Cabdisalaan Dalmar ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaarisa.
Magaalada Garissa waayihii dambe waxaa ka socday qorshayaal lagu dhisayo wadooyin laami ah gudaha magaalada. Mid ka mid ah wadooyinkaas oo hadda dhismaheedu socdo ayaa waxaa kormeer ku tegay wasiirka wadooyinka, gaadiidka iyo qorsheynta magaalooyinka ee ismaamulka Garissa.
Maanta waxaan u imaanay meeshan bal inaan samayno wax Ingiriis lagu dhaho spot check ama monitoring, ama bal aan fiirino shaqadii meeshan ka bilaabatay dhowr wiig hadda aan soo dhaafnay heerka ay marhayso. Shaqooyin fara badan oo jidal eh ayaa nooga socdaan magaalada municipality-ga, qaybo fara badan oo kala dudugan. Tan qaybta waa qaybta waa beri Iftiinna way ka socotaa, dhinaca galbeedna waan ka wadnaa. Marka dadweynaha waxaan rabnay inaanun ku baraarujinno muddo ilaa 30 beri ah jidasha municipality-ga oo ay countiga samayn hayso oo aan garabna ka heli hayno xagga World Bank in ay dhammaystirmi doonaan, wejigeedana magaaladana aad aan u beddeli doonno. Marka waxaa laga yaabaa dadka inay kisto xogaago ay carqalada ku yar imaadaan jidasha aan xirno annagoo doonayno inay shaqadii si fiican u qabsanto. Marka taa ha naga raalli ahaadaan. Waxaan uun keli aan rabnaa waddooyinka inaan hagaajinno oo aan toosinno. Waxaa kale oo aan dadka rabnaa inaan ku baraarujinno, meelaha qaar waxaa laga yaabaa jidka inay idinta taabtaan ama ay derbi taabtaan ama ay plot aad leedaho laga yaabo in la soo abbaaro. Muhiimadda waxaa weeye tii dadweynahoo dhan jidka wuxuu wada anfici nin walba. Wuxuu anfici kii buulo kale ka imaaday, wuxuu anfici ganacsigii, wuxuu anfici isbitaaladii lagu aadalayey, wuxuu anfici dabdamiskii. Marka waxyaaba yar yaroo waxaa laga yaabaa dadka inay yar dhibsadaan inay iska jiraan. Cid aan u jeedno ma laha oo keli ah waxaan rabnaa un magaaladii inaan nidaamino, jidashina aan toosinno, adeegiina aan fududayno. Marka kulli waan isku soo noqoni doonnaa xafladdan iyo xaflad kale fara badanba governorgaa imaani doonaa. Had maanta waxay iska ahayd un bal ilaa heerkaan gaarsiisannahay inaan eegno.
Wuu mahadsan yahay wasiirka. Maanta kormeer maxaan ku maraynay waddooyinkanayto inaan fiirinno howlaha ka socdaan. Siduu wasiirka uu idiin sheegay, mashruucanayto waa Beri yaa loogu talagalay, xaafadda Iftiin ilaa Waa Beri oo dhan baa jidkanayto waa 1 kilomitar iyo 800 oo mitar waaye. Jidkanayto hadda si fiican buu u socdaa, kol dhow baa la bilaabay. Mashruuc kalena asaga dhinacayta galbeed oo intaas la mid ah 1.8 kilomitarna baan ka wadnaa haddii aan nahay municipality Garis. Marka jidadkanayto bilicda magaalada ayay hagaajinaysaa, isgaarsiintii bay fududaynaysaa, magaaladiina caasimad bay hadda noqotay Garis. Way u baahan tahay waddooyin noocan oo kale in laga hagaajiyo. Marka dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan horumarka ka socda magaalada, dadka beecmusharka maalgelin inay soo geliyaan magaalada nayto, sifa magaalada nayto bilicdeedii iyo ma aragtay dhaqankeedii oo dhan uu u sii ballaarto.
Gaadiidleyda magaalada Garissa ayaa wadooyinkan hadda laamiga laga dhigay horay dhibaato ugu qabi jiray isticmaalkooda, balse hadda ku faraxsan in wadooyinkan qaar laami laga dhigay, qaar kalena uu dhismahoodu socdo. Cabdisalaan Dalmar, wararka RTN, magaalada Garissa.